14 jir baan ahaa. Iskuul baan iska dhigan jiray.
Haye.
Qoyskaygu wuxuu ka koobnaa laba qof iyo aniga, laba hablood iyo hooyaday.
Waa.
Hooyana soo korsatay. Aabba isagoo halkii loo badnaa buu aaday.
Waa. Allahu naxariisto.
Halkaasaan wax ku soo bartay.
Waa.
Dabadeeta waxa dhacday adigo maalin maalmaha ka mid ah aan iskuulka, iskuullada waxaa jira wadanka waa la xidhaayo geerarka maaragtay, saacad baa lagu xidhaa moogta, toddobada iyo barhka ama toddobada saasaa loogu xidhaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah iskuulkii layga xidhay.
Haa. Waa.
Marka iskuulkii markii layga xidhay waxay noqotay dee inaan dee iskuulka nadaa lagu soo noqdaa musaaca intaas inaan meelaha soo wareego.
Waa.
Marka waxa roob baa daayo, marka birish weyn oo magaaladu leedahay baan damcaa inaan soo eego daad badan, maadaama la halkaasaa daad badan baa birishka maraya, inaan soo eego dixda.
Waa.
Marka anoo halkii birishkii iska daawanaya ayaa meeshan waxaa u dhowaa iskuul laga dhigto waxa u dhowaa.
Haa.
Marka
Waa.
halkaas inantu ay marisay.
Waa.
Birish anigoo iska taagan ba inan aad aad u qurux badan oo dharkii iskuulka, iskuulkana waxaa lagu dhigan jiray waxa buluug, buluuga calankeena u ego, dalad buluuga iyo haaf cad.
Haa.
Marka iyo wejigeedii iyo intii baa isqabtay, dabadeetana soo jiidasho inantii waaban iska dabagalaba.
Haye. Waa.
Dabadeetana inantii waan dabagalay, waan u soo dhawaaday, walaal magacaa, saasaa la eegay, waa laiga sii jeestay, waa la iska socday. Dee meen ka hadhaya haddana waan daba socday, magacaaga miyaad ii sheegtid?
Mhm. Mhm.
Dabadeetana waxaa dhacday haddana waa la eegay, waa la iska socday. Dabadeetana waxaa jirtay beriga line line telefoonadan ma soo bixin oo line line baa guryaha yaalay moogta.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi anu wax kale kaama rabe, kole iskuulkaagana wuu soo dhawaaday, marka magacaaga iyo telefoonka gurigeena ii sheeg, marka waan kaa hadhayaa.
Haye.
Dabeetana way ila hadli weyday. Dabeetana waxaan ku yidhi kole iskuulka, marka iskuulka maamulaha haystaba reer quraacaan isku hayn moogta. Marka waxaan ku yidhi iskuulka hebel hebel baa haysta, marka koleba laga cilmi waan kula gelayaa hadda ilaa galaaskaaga haddaanad iminka iska kii reebin.
Waa. Mhm. Waa. Gabadha markaa muxuu
Marka waxaa dhacday markay adigu aragtay
Waa.
wallaahi dee si kale oo telefoonka loo heli karaa ma jirin galaaska haddii la kalena anigana way igaga wada dhacday.
Waa. Waa.
Marka waxa dhacday waxay markii iskuulka soo dhawaaday igu tiri maxaad iga rabtaayo, adigu af dee yara adag oo saan dadkan si wallaahida afkooda oo kalaabay ku hadashay oo dibadda meelaha qurbaa laga keena.
Waa.
Marka waxaan ku yidhi magacaaga iyo lambarkaaga ii sheeg, waan kaa hadhayaa.
Waa. Waa.
Marka adigu magacii bay ii sheegtay, lambarkiina qalin baan kaga qortay oo line linekii xaafadda.
Waa.
Marka waan iska tegey maalintii oo dhan waan dee iska faraxsanaayo, waan iska riyaaqsanaayo, dee wejigii cajibiyey baa ilaa marba igu soo noqnoqonaya.
Waa.
Deeto xaafadii baan tegey, qadadii bay gaadhay. Qadada sida caadada ah dee maadaama habla igu xigaan, markaan cuntada cuno iska taqaanaa qof dhalinyaro ah kubaddii iyo wuxuu isaga baxayaa hawlo oo dee ma guriga kuma nagaan jirin moogta. Marka maalintaas waxay noqotay maalin maalmaha iga duwan oo dee telefoonkii baan soo jiitay.
Waa.
Dabadeetana qolkii baan la soo galayoo toddobadii lambar oo aan xafideen halkan aan ku haystaa.
Waa.
Dabadeetana abbaara labadii duhurnimo markay ahayd ayaa waxay noqotay inaan qaraaco oo telefoonkii dee aan ka war doono.
Haye. Haa.
Marka telefoonkii baan qaraacay, ilaahay amarkii inantii baa iga qabatay.
Waa. Mhm.
Waxaan ku yidhi waa inankii saaka lambarka kaa qortay ee Salmaan ahaa, soo adiguna heble ma tihid? Haa. Dee way kan maxaa u baahan tahay bay igu tiri, dee saakana way daba dhigatay, maxaa iga rabtaa?
Haye.
Anigu sheekana ma aqaano, inan yar baan ahay, iskuul baan dhigtaa, maxaa ku qabtaa dee?
Waa.
Marka waxaan ku yidhi dee waxba i qabanaya, halkanaan iska baranaynaa, halkanaan ka wada sheekeysanaynaa, anuu ku khasbi maayo, ku oran maayo maaragtay aan ku arko aan kula kulmo, just dee halkan aan ka wada hadalno oo halkan aan ka wada sheekeysano. Marka dee anigu sheeko ma aqaano, inan yar baan ahay, Sheekooyinka waxba kama aqaan.
Waa.
Gurigeyga hooyadii iyo annaga iyo shan, markaa waa shan hablood oo hooyadoodba markaa qurbaha laga keenay 2001kii, markaa 4 sano waddanka joogaan.
Waa.
Marka afartaas sanaba dee dibad uma baxaan oo meel ma aadaan, oo xitaa macalinka qur-aanku dee guriguu dhex joogaa.
Waa.
Marka waxaa dhacday in ay igu tiri dee saas weeye, maxaad iga rabtaa? Sheekana ma garanayo, hooyadeyna halkaasin waa iskuulkaygii gurigeygan udhexena. De waxaan ku yiri just telefoonkaasumaan ka wada hadlaynaa, halkaasan anaa sheekada ku baraya, anaa af Soomaaliga ku baraya, anigaa magaalada ee ku dhashay, marka halkaasun aan ka wada hadalno. Adigu way iga ogolaatay.
Waa.
Dabadeetana waxay noqotay inaan halkii ka wada hadalno, aan halkii iska barano oo deetana halkii iska dhex galno. Xilligaasi 2004 bay ahayd ilaa iyo 2006kii, 2 sano magaalana waan ku wada noolahay.
Haa.
Labadaas sano telefoon baanu ka wada sheekeysanayna.
Haa.
Dhalinyaradii waan ka hadhay, asxaabtii waan ka hadhay, gurigii aan dhibka badnaayee dee hooyo curadkeedii inankaa keliya leh iyo laba hablood keliya oo dee ku dhib badnaayo, inankii u soo fadhiistay oo islaantu way yaaban tahay oo hooyadaas leh.
Adkaatay. Haye. Haye.
Gurigii waxaan waxayaa iskuulkayga, telefoonkayga, masaajidka iyo bes.
Haye.
Asxaabtii wixii waa ka hadhay labadaas sano.
Haye.
Magaaladaaba inaan ka maqanaya baa la moodaaba, oo maca dhalinyaradii waxay moodayaan meel kale ku maqan, inta yar iskuulkaan isku salaano mooyaane.
Waa.
Waxaa dhacday wixii aanu Faaduma intaa ku jirnaba oo aan halkii isku af Soomaali baranay oo jacaylku wuxuu yahay ku baranay, oo waxaan ku yiri qofba qofka kale maaragtay xitaa dee inantii af Soomaaligu ku adkaa ay maaragtay af Soomaaligii si fiican ila qabsatay oo ereye curin aan maaragtay Geeraaro, haa, bugaagyo xasuusiya, haa, bugaagyo xasuusiyaan yeelanay oo qofba buug xasuusta uu ku qoro maalin walba geeraarada maaragtay, qofba geeraarka dhinaciisa ku qoro.
Imika ay gabay iyo geeraar bay kuugu jawaabaysa. Imika gabay iyo geeraar. Waa.
Sawirada oo kale inuu markay sawiro intuu qofku sawir soo galo uu sawirkii uu hayo oo maaragtay meel u sameeyo. Album baa la gelin jiray sawirada beriga.
Haa.
Uu album u sameeyo. Suuqa intaan tago inaan maaragtay hadiyado saacado dumar oo kale oo intaan hooyo lacag ka qaato soo iibsado, dadka anoo ka qarinaya intaan guriga keeno sanduuq yar ku xidho, oo iyaduna saas leegay hadiyadaha intay iibiso gurigooda ku xidho, oo dee 2 year iyo weliba 4 bilood bay qaadatay ayaanu telefoonka ka wada joognay.
Waa. Marka waxaad isla sugaysaan hadiyadahan marka u horeysa is arki doontaa.
Marka ugu horeysaan is aragno si aan isu guddoonsiino, waayo anna waxaan ku ixtiraamayay maadaama hooyadeed waxay ahayd qof dadka kale ka duwan oo Canada, waddanka Canada ku soo barbaartay, iyadoo yar qurbe la geeyey, markii dambe warfaagana isguursadeen, isku family ay ahaayeen oo qurbaha ku soo barbaareen, oo marka dhaqankan wadankan Soomaaliya ma haysato. Xitaa guriga jaariyada kama shaqayso, guriga maaragtay asxaab ma soo booqato. Dadka u imanaya waxay ku tiraahdaa: "Shan hablood baan haystaa, maxaa guriga ka soo doonaysaa?" Marka iyada ciyaalkeeda wax walba u ah, iyadaa suuqa uga adeegta, gaari yar bay leedahay oo ay ku soo adeegto.
Adkaatay.
Dee waa jeelka. Marka anagoo inaan ku ixtiraamo maadaama marxaladda ay ku jirto, intay doontay sanaha qaadata, laakiin aanu telefoonka ka wada joogno, line linekaasaan weheshanaayo, dee qof walba dhigta ku haya.
Laakiin taleefanka way u ogoshahay. Habluhu inay taleefon ku hadlaan, laakiin way ogoshahay.
Ha, Telefoonka way u ogoshahay, oo telefoonka waxaa jirta line lineka waxaa jiri jiray, Faadimo, waa la kala talaalan jiray oo Linekii xaafadda line waad tallaalanaysaa, qaybaad gurigaaga dhiganaysaa, qaybtan kalena xaafadun bay olaysaa, waana isku numberkii.
Haa.
Marka adigu madaxa iyo waxaad soo iibsanaysaa routerkan dheer xadhig kala soo iibsanaysaa.
Haa.
Marka ana saasoo kale aan sameynayo gurigeyga, saasoo kale kii guriga laga soo hadlayna u yaalaa, kana qolkaygu u yaalaa.
Haa. Haye.
Marka mar walbana dee mar laga yaaba inaanu isa soo qaraacno, kaba soo qaadba duhurka oo kale markan iskuulka ka imaado ayaan soo qaraacnaa. Intaasoo dhan khadku iska jiraa. Marka dad noo soo galaan dee telefoonku u kala yaalla, ciidima dareemaysa moogta.
Haa.
Oo dee bugaagtaadii iyo casharadii iskuulkaad iska akhrisanaysaa. Labadeediba qol baan leenahay, aniga qol baan leeyahay, iyada qol bay leedahay. Marka qolka hoosta dee qofkii ka xidhanaya wax iska akhrisan. Marka la soo qaraaco, "Hooyo, waxbaan iska qaybayay," telefoonkii dee halkan qun yar bad dhinacaaga iska dhiganaysaa. Marka waxaa dhacday, Faadime, waxaanu xaaladii ku jirno oo waxaan ku yiri aan isbedelo oo dhalinyaradii iyo kubaddii iyo wax walba ka fadhiisto, oo dee aan anigoo Afrika iska jooga la moodaba dee inaan carabihii joogo oo kale casiir igu baxay, waayo marka qofku bacadkiina ka raysto dhalinyarana yahay mataqaana, kubaddii iyo wixiina aad ka fadhiisato, isbeddel baa qofkii ku dhacayaba.
Waa.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil aan halkaasay sheekadu iminka ka adkaanaysa, wiil aan saaxiiba nahay oo aanu yaraantii soo wada kornay oo ayaa waxaa u soo baxay fiisa reerkooda u soo baxay Sweden.
Ha. Aada weyn.
Marka fiisihii Sweden markuu soo baxay inankaas
Waay.
inankaas inan bay markaa isjeclaayeen, ay isjeclaayeen oo aad isu jeclaayeen oo iyaduna xaafadda ahayd. Marka inankaasi magaaladeeda muu ahayn, magaalo kale uu ka yimi oo markii hore degaankooda magaaladan muu ahayn. Anaga inantaa isku degaana, laakiin isagu degaan kale weeye. Maadaama degaan kale yahay, degaankeegan uu ku soo koray intii yaraantiisii ilaa intuu aan isla soo maaragtay isla soo barbaarnay.
Waay.
Marka dadka waan isaga dhoweyn oo dee laba qof oo aad isu ilaashadaan ahayn. Marka waxa dhacday maalin maalmaha ka mida buu gurigeygii soo hor istaagay oo markaasuu hooyihii ku yidhi, horta ninkaas maanu joogin beryahaas maanan arago.
Haye.
Saa la yidhi, may uu joogaayo magaalada muu ka maqnaayo? Mayo hooyo, waan doonayaa, ma u geli karaayo? Masaa lagu yidhi, u soo gal waaye. Marka hooyo dhalinyaradii badankii ciyaalkii kubadda, hooyo waad iska garanaysaa dee ilmo keliya leh.
Haye.
Marka ilmaheedii iyada uu guriga u fadhiisto waxay dareemaysaa xasilooni. Kadib marka inamo yaroo casarkii dee ciyaalkii kubaddii iyo wixii soo maraan marka Salmaan ma jooga?
Ha.
Maya bay tiraahdaa, ama magaalada uu ka maqan yahay bay ku tiraa, wixii aan sii fahansanayna. Marka wax dhowr cashayna kale waa berida maalintaasuu ilaahay oo adigu ii soo galay, war maxaa ku dhacay, magaalada maad ka maqnayd?
Ha. Haye.
Miyo waan joogay. Waa maxay isbedelkani? Maxaa kaasiya? Maxaa adiga dhan isbeddel baa kugu dhacay? Waniyahow waxay igu dhacaysaan oo dee jacayl baa igu dhacay, waa kano waa kano oo gabadha jeceshay. Marka Faadimoy, magaaladan aan deganahay waa waxa weeye laba daamood.
Waay.
Labada daamood reer quraca degan iyo reer qansaxa degan iskuma sal banaana.
Mhm.
Oo hadday dhalinyaro ahaan tahay, hadday dadka tahay, aduu dagaalo horaa dhex maray oo badanaa markaa qof waloo dee xidhiir samaynaya ama waxaa lagu yaqaanaa oo caadahayd inuu daantiisa un ka sameeyo oo daantaas aad layskuma gudbi jirin.
Okay. Waay. Waay.
Marka inankii baan uga sheekeeyey, markaa wuxuu igu yidhi oo markaa inanta waxaan ku waa inan daantan kala ah, waa kan waa sidan oo markaa jacaylkiinu intuu dee 2 sano oo labada sano maxaa u kulmi weydeen?
Mhm.
Walaahi dee marxaladaasaan ugu kala geedaadan maadaama ay daantaa kalena tahay, haddana dee islaanta hooyadeed Hitler sii tahay, dee intaasaan ku tixgelinayaa dee wakaas. Deetna wuxuu ku yidhi, niyahow wata waan kugu hambalyeynayaa qisadaadaas, waa qisada la yaab leh maasha Allah niyow, laakiin anigu xaafadeydii saad og tahay dhoof baa noo soo dhacay, maadaama uu dhoof noo soo dhacay waan tegaynaa.
Waay. Mhm.
No waxaan rabaa inantii dee saaxiibada ahayd ee Muna inaan isguursano.
Mhm.
Marka maadaama dee qof saaxiibka iyo faamiligiina faamiligeyga dee in badan isaga dhow yahay, dee in badan idinla deganayn, waxaan rabaa niyahow qofkaa labada sano anigoo saaxiibkaa ee dee iga kaa mashquulisay ee dhalinyaradii kaa dhex saartay ee kubaddii aad iska daysay ee dee jacaylka xaddhaafka aad u qaaday, waxaan rabaa inaan sii arko oo weliba aragtideedu noqoto in arooskayga marxiis aadna aad ii noqoto, iyaduna marxiisad ka noqoto.
Mhm. Ha. Waay. Waay.
Marka waa la waaweynaaday, markan 16 jira iyo dheerada 17 jiradii baan ku dhowdhownay.
Waay.
Marka wuxuu igu yidhi waa inaad saa samaysaa. Waxaan ku yidhi war mid waalanta annagaas arki lahayn baan ku yidhi, maadaama anagoo magaalo ku wada nool baanu intaa labadaas sano aanaan is arag, markaasa adigina kuleeda aroos iyo wax ka sii waaweyn, aragtideedii baaba casiis ahaydba.
Waay. Waay.
Marka waxaa dhacday wuxuu igu yidhi wallaahi nin yahow laba option ba uu siiyo. Wuxuu igu yidhi "Nin horta tanna waa saaxiibtinimadeena oo dee saaxiibtinimadeenu heerkay gaadhsiisan tahay ayay mid jawaab u tahay. Tan labaadna waxa weeye dee gabadhan inay ku jeceshahay iyo in telefoonkaasun labadaas sano un lagaala hadlayo dee inaad kala tijaabiso oo qofkani in intee leeg buu kuu qaban karaa, ilaan hooyadeed ma biraynayso, yacni wax weyn wax ku dhici lahaa waa ku dhici karaan, laakiin araggiinu dee waa inuu wax walba uga qaalisanaado.
Waay.
Halkaana ficil buu iga geliyey. Marka wuxuu igu yidhi niyo waxaad samaynaysaa samee, anigu arrinkaasan kugu xujeeyey, wiigan soo socaa ayaa sabtidu meher ku dhacayaa, isla khamiistana aroos kuu dhacaya.
Haye.
Maalin jimcaa bay ahayd. Wuxuu yidhi isla sabtidaa buu dhacaya beriya, khamiista ayuu jimcaha arooskuna dhacaya. Marka lixdaa cashada haysataa dee waan kaa warsugayaa.
Waay.
Marxiisada arooskayguna waxa weeye waa gabadhaada, marxiiska arooskayguna waa adiga, dee ballankeena waa kaa.
Waay.
Arrinkii baa adkaaday, maskaxduu ninkaasi iga bedelay.
Xagna dee ficil baa iga gal, waxaan si war bal dee adiguna is xaqiijiyo ba qofkan inuu ku jecel yahay. Dee ficil wuxuu iga geliyay ficilkii dee magarasa nin rag geli lahaa.
Ha.
Dabeeto waxaa dhacday inaan inantii garaaco habeenkii oo aan ku iraahdo saasaa jirta, miyaan weligaa wax kaa codsaday? Soo intaa miynaan wada hadlayn? Miyaan habeen qura kugu yidhi ii soo bax? Miyaan habeen qura kugu yidhi kaale kula kulme? Miyaan iskuulkaaga soo hor istaagay inaan ku arko aan isku dayey? Soo intaaba telefoonka miynaan wada sheekeysanayn? Maanta waxaan rabaa inaad waxaan wataa xujaan wataa, xujadeeda aad ii fuliso.
Mhm.
Dabadeetana xujadu waa maxay?
Waa.
Hadday macquul tahay dee waa macquul baan ku yiri, waad ii fulin kartaa. Dabadeetana waxaan ku yiri waan u soo bandhigay arooska saaxiibkaya saa iyo sidaas inaad marxiisad noqoto waa ka.
Waa.
Dee intay la yaabtay igu tiri, "Are you crazy man?
Kaas.
Ma waalanta?"
Adkaatay.
Waxaa dhacday waxa la yidhi haddii dee haddii kulan jiri lahaa adiga araggaaga kula kulmi lahaa, adigaan kula kulmi lahaa, waad ogeyd dhibka jira xaafadda, waa adna aroos baad ka hadlaysaa, taasi caqligal maaha. Dabadeetna waxaan soo istaagay, haddaanad arrinkaa fulinaynin dee ima jeclid. Waa iska garanaysaa qof dhallinyaraa ficil galena moogta. Marka waa inaad aniga dartay wax walba u qabataa, dee haddii kale maaragtay waxay dareensiinaysaa dee labadaasnaba inaan maaragtay dee aan waqti lumis wadnay oo aanad dee wax aad nafta aanad ugu hagarbaxaynin saan kugu hagarbixi lahaa.
Ha. Waa.
Marka adigu dabeetana waan isku xanaaqnay, hadalkaa naga taagtaagmay. Dabadeetana telefoonka waan dhignay. Sabtidii habeenkii sabtidii ahayd subaxii meherkii inaan ka qabtay.
Ha.
Telefoonkii adigu waa adkeeyey, ma garaacin, iyadina ima soo garaacin. Isniin bay noqotay, salaasay noqotay, arbaca ayay noqotay.
Ha.
Saddexdaa casho magaaladii baan dhex galay oo qof waliba leeyahay nin xaggaad ka timi, magaalo kalaad qabatay, waad isbedeshay, waa kan warmee waan joogay waa kanoo waa kanoo.
Waa.
Waxaa dhacday xaggana inankii baan dee niyadda ka habaaraya oo faleemadaydii ayuu iga jaray igu socotay oo dee magaaladii buu igu fasaxay oo socodkii baaba iga khaldano, magaaladii marmarkeedii iyo dhalinyaradii iyo asxaabtii waan dhibsanayaaba oo dhanna dee codkii macaanaa iyo dee la joogii gacalisadayda iyo waxba ay dee maqana joogaan ahay.
Aad weyn. Waa. Waa.
Markaa waxaa dhacday maalintii arooska inanka ka soo horeysay arbacadii bay soo qaraacday. Waxay igu tiri saddexdaa cashe aan kala maqnayn baan fikirayay, maskaxdaydu waali bay ku dhowaatay, go'aan waan soo gaadhay.
Mhm. Aad.
Go'aankan soo gaadhayna waxa weeye inaan taada yeelo.
Waa.
Waxaad igu tiri aroos baan qabanaynaa, marxiis baad noqonaysaa, ma garanaya qaabka, anugu inan yar baanahay, weliga gurigeyga ilaa intii qurbaa laga keeniyo gurigeyga dhinacumaan dhaafin, taa adaa garanaya saad wax xalinayso, laakiin anigu nafteedan kugu aaminay.
Mhm. Waa.
Haddaad aroos qabanayso, haddaad aniga i dilayso, haddaad meel kale geysanayso, anigu adigaan ku aaminsanahay waana ku jeclahay, nafteedana waan ku huri karaa.
Waa.
Marka adigu sidii aad igu kaxaynayso adigaa yaqaana iyo wixii aan samaynayo.
Bas. Waa.
Waa inuu ina yar baan waxaan sameey ma garanay. Iskuul baa gaadha, bas baa iga qaaday, iskuulka iga qaada, baska iskuulka geeya. Maalinta baska waa maalinta baranay oo kale, oo maalin basku iga yara tago aan lugeynayo bes.
Waa.
Maalintaas laga yaaba inaan lugeeyo ama basku iman, inta kale bas baa qaada, afarteeda hablood ee kale raaca. Dee qaabkaad ii kaxanaysa laftigeedaan baan garanaynba.
Mhm. Waa.
Marka waxaan ku yiri adigu may aqbashay oo aqbalaadeydii ma yeelashay, inta kale anaa samaynaya. Bes waxaan samaynayaa subax 6da subaxnimo anigu iskuulkayga ma tagayo, anigu waan soo kalahayaa, iskuulkiina naga fadhiisanaya.
Waa. Waa.
Waxaad samaynaysaa baskaad soo raacaysaa, hablihiina waad iska soo raacaysaa, waxba dareensiimaysid dharkaaga iskuulka iyo waxaagaba iska soo qaaday iyo bugaagtaadaba.
Haye. Haye.
Iskuulka markaad gasho, iskuulka markaa dukaama u dhow dhow oo iskuulka geliso qalimaanta iyo waxyaabaha laga iibsadaa.
Waa. Ha.
Marka marka hablihii markaa labada afartan hablood mid bay isku galaas ahaayeen, kuwa kale oo ka yarraayeen.
Ha.
Markaasaan macainanta galaasku kuu fahmin, waxa weeye waxaad tirahdaa oo qalin iyo waxbaan qalinkaan soo iibsanayaa oo dukaanka soo qabo, markaasaan ku kaxaynayaa.
Ha. Waa.
Oo waxaa dhacday inay dee sidii soo baxdo subixii waan kalahay qof 2 sano ka hor hal maalin aan arkay, halkii maalin ku caashiqay, 2 sano iyo 6 bilood wada sheekeysanaynay, wejigii isbedelay, araggii isbedelay, dadkii waaweynaadeen.
Waa. Waa.
Dee qofkii waxaan maleynayaa waxa kuwa tan Soomaalidu tiraahdo meesha dalka meesha laga keenay fogaa, malaa qofku marba markuu ka soo weynaadana wuu is sii bedelaa moogta.
Waa.
Oo yaraanta qoraxdii iyo kulaylkii iyo orodkiibaa dadka ku dhici jira, marba markuu qofku soo yaro waayelo waa mar kasta uu soo qurux badnaado, sidii hore ka sii wacnaado.
Ha. Ha.
Marka Waxa dhacday subaxaas markaa dee maskaxdaydii quraacdan iyo waxan iyo hurdadii iyo habeenkii igu socon xasilayn goorma beri la gaadhayaa. Subaxii marka la gaadhay quraac ma jirto, waa inaan orday noqotay oo aan dee meeshii tago.
Waa.
Marka markaan meeshii tegey basaskii iskuulka marba dee basba meel buu ka imanayaa ama iskuulka oo dabadeetana saas san marba dee weji u eegay oo aan isleeyahay talo ma kuwanay ka mid tahay, waayo wejigii dee in badan baa igu dambeysay. Ba waxa dhacday markii iskuulka geerarkii iyo wixii la xidhay ayay soo baxday dukaankii.
Waa.
Markaa wejigeedii waan gartay, kastoo dee sii weynaatay oo sii qurux badnaatay oo dabadeetana waxaa dhacday inaan ag istaago aan ku iraahdo waa anigii, waa Salmaan.
Mhm.
Salmaan ma adigiiba ahaa?
Mm.
Hayeena mari.
Hay.
Marka waa iskuulkii labadan xaafadood dhexdooda ku yaalaa, weliba daantooda ku sii yaalaa, inaan ka soo kaxeeyo daanteeda kala geeyo weye.
Hay.
Xilligu waa 7dii subaxnimo.
Waa. Hay.
Qof khajilaad waa iska garanaysaa marka wadankii la joogo laba qof oo istaba socda. Dabadeeta waxaa dhacday inantii markii aan salaamaan ku yiri waa Salmaan, ay igu tiri maadigiiba ahaa, ina mari.
Ha.
Xitaa dee qofka biniaadanka in la raaco la dhinac socdo ma jirto, marba waan sii ordaawn.
Hay. Hay.
Markaan arkayna marba ka fogaaday baan haddana istaagaayo, way soo socotaayo, way soo gaadhaayo. Markaan soo gaadhnana aan siraada eegna indhahayga iskuma dhacayaan, saadaan isu eegna haddana qofba dhinac buu eegaya.
Indha indha isjecel isma eegi karaan tii weeyaan marka.
Haddaba dadkayagii haa, haa, wadadkaygii telefoonka wax walba iska oranayay ee habeen oo dhan ka wada qoslay.
Hay.
Subaxa caadi baan u kala burud weynaan.
Waa.
Wadadii waxay igala cuslaatay malaa intaasoo kilomitir, 500 kilomitir way igala dheeraatay. Waxaan soo wadaba inanka xaafadoodii baana keenay, inanka inan ay walaal ahaayeen baan u yeedhay.
Waa.
Waxaan ku yidhi kii walaalkaa ee madaxa adkaabaa saas, inantan waxa weeye waa gacalsadeedii, waa inan aan la sheekaysto. Magaaladii iyo situationkii waxba kama garanayso, magaaladii way ku cusub tahay. Waxaad samaysaa soo dhaweeye oo maaragtay af Soomaaligu uu ku adeegaya macal dee walaalkaaba yidhi marxiisada ha noqotee, bal dee adigaa garanaya hawsha iyo dee sida loo sii gelayo, dee inanta ilaali.
Hay. Waa. Waa.
Deet waxay ku tiri war orod iska tag Salmaan, inantu waa walaashay, aniga madaxa saaranaya, orod adigu iska tag.
Adkaan.
Sidii bay ku soo dhaweysay, aniguna sidii baan inankii ku raacay.
Waa.
Dee maalintii dhan anaguna qaybaha eegii kale iyo suudharkeygii iyo arooskii iyo howlihii kale abaabulkeedii baan iska galay.
Waa.
Iyadana inantii dee koofeeradii iyo howlihii bay iska gashay.
Mhm.
Marka waxaan ku yiri xitaa bugaagteeda iskuulka iyo dee adreeskeedii, maadaama dee qofkii marxiisad laga dhigayo dhar kale loo xidhayo, timo kale loo xidhayo, wax kale loo xidhayo, bac igu rid baan ku yiri walaal, isla koofeerka igala qaad bacdeedaa saa igu dabasid baa inantii waan ku ballamiyey.
Ha. Ha.
Markaa iskuul dharkeedii iyo bugaagteedii iisid haye bay igu tiri.
Hay.
Marka waxaa dhacday sidii baa iyagii loo sharxay oo meeshii anagana xaggii arooskii iyo hawl xaggaa aan su'aal gashtee waxaa meeshii ka dhacday inantan inanka aan saaxiibada nahay waan isgaranaynaa, muna leeradaa oo dee inanka isku xaafad baan ahayn.
Hay. Ha.
Way ka xumaatay arrinkii maadaama
Hay.
dee inan waxaan umaanaya halkan Faadima waxaa la odhan jiray marxiisada malaa waxaa laga dhigan jiray, bal hablaha weydii ma qofkaa qurux.
Qofkaaga qurux waa inay caruusadu meesha ugu qurux badnaato. Marka badanaa malxiisad waxaa laga dhigtaa inan kaa dansan.
Tii baan khaladnay oo marka inantina dee inan iska caadiyo maasha Allah dee iska qurux ciyaalka xaafadda bay tana dee inan yaroo guri lagu hayo markii horena qurbo laga keenayoo dee qoraxdaba intay aragtay ay yar tahay bay ahayd.
Ha. Aad u weyn.
Marka aad iyo aad dee ayay labadii hablood adigu inantii aad u cadhootay maca marxiisanimada. Markaas isagaa loo soo waxaan ku niyay uu ka daa marka uu ku adkaystay deetan sidii inantii marxiisada lagu sharaxay.
Mhm. Hay.
Magaaladaasna waad ka garanaysaa dee magaalooyinkeena Soomaaliya dee Soomaalida wax ka hadal badan ma jiro. Markii habeenkii howlkii arooska la yimi hadal hayntii dee Soomaalida waa iska garanaysaa oo uu degdegaydii oo kale maaragtay miyuu taaba guursada oo hadallada macal Soomaalidu mararka qaar xasuusta dadka qalbiyadooda ugama ilaaliyaan dhegaha guri qaar baa dallaacaba caatifaada haysa moogta.
Ha. Mm. Ha. Ha. Ha.
Marka habeenkaas habeen adag bay igu ahayd. Waxaan ku yidhi dee xaggan dadkii soo eegayaan tiyaraad khajilsan tahay meeshii aroos buu hawa laga jaasayay oo dee samaacadihii iyo wixii muusigii baa la soo dhigay, dabadeetana kamaradihii, dabadeetana dadkii isku soo buuxsameen.
Ha.
Inantii aroosadu halkan indhaheedu aad iyo aad dee waan dareemayaa oo aad bay maaragtay u xanaaqsan tahay u kuuraysaa.
Xanaaqsan.
Haa.
Haye.
Kuwa kamaramaanadii waa iska garanaysaa, mar walba soo kaca kaale ciyaara kamaradiisi khaasa. Kadib waxa dhacday waxaan habeenkii joognaba anigana aan dadkii dhibsado, dadkii hadaladoodii aduu arooska markii dambe dagaal baa dhacay.
Waar.
Dagaal baa arooska dhacay. Marka arooskii waa uu qulumay oo ha lagu kala dareeraalay.
Waar.
Marka dee inankii oo markaa dee aroosadii markaa isaga gaari yar buu uu lagu wadaa oo uu shaqaynayey.
Mhm.
Marka waxaan ku yidhi, nin ahow dhegeyso, gabadhaadan ma kaxaynaysid, ma garatay?
Mhm. Haye.
Inantanaad ila kaxaynaysaa, inantanaad ila geenaysaa dee gurigeedii.
Haye.
Marka kadib baad arooskaaga iyo maaragtay aad kaxaynaysaa iyo gabadhaada. Deetana wuxuu igu yidhi, niyo waa xilli, waa saddexdii habeenimo, waa kan xilligu waa xilli dambe, miyaad iska inantu ay iska joogto oo beri subaxaan geyna, maadaama koofeerka dharkiisii iyo timihiisii iyo wixii ay xidhan tahay.
Waar. Haye.
Dabadeetna waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, niyow maadaama inanta hooyadeed aan maaragtay ay ka warwareyso oo aan iyadoo aan weligeed meel uga bixin ay maanta uga soo baxday, aniguna dee niyaddeedu siin maysa inay waaga aan u beriyo ilaa inantii lamaan soo tegine, ma garatay?
Waar. Waar.
Marka inantii waa inaan gurigoodii ku celiyo.
Abwaanka jacaylkii baa cunaha ku dhigay. Abwaanka jacaylkii baa aamusiyey. Abwaan xaguu ku marinayaa? Inantaa maxaa ku dhici doona? Ah.
Dabadeetana adigu inantii waan soo qaadnay gurigeedii, anagii inankii arooska soo qaadnay, gaariga ku soo qaadnay, gurigoodii baan horke soo hor istaajinay.
Haye.
Islaantii way fakaraysay, meel ay dee xitaa xaafad kale inantu kamay qaban jirin oo meel kale may aadi jirin, gurigii iskuulka u dhexaysay. Habeenkii oo dhan islaantii way iska kacaa fadhiisanaysay, gurigeedii joogtay.
Waar.
Marka markaan gurigii soo garaacnay, aan weliba xoog u soo garaacnay, guriga geed buu lahaa, geedkii aan xoog soo garaacnay, gaadhigiina ifismaayo. Inantii dhar koofeeraysan bay xidhan tahay, timihii wixii koofeerka wixiiba xaggan waxaan ugu sidaa bacdeedii yareed ee iskuulkana waan u sideeyo bugaagteedii waxeedii iyo dharkeedii gacantaan ka saaray markii guriga.
Haye.
Marka anagu gaarigan ku dhex jirnaa, garaac baan ku niri inta ay kaa furayso waan ku taagnaana, waayo dee wax waliba iska dhici karaan, waa saddexdii habeenimo. Dabeetana xoog baa u garaacday, dabeetana islaantii baa furtay.
Ha.
Islaantii markay furtay, layrkan saasuu daaran yahay gaariga, layrkii indhaha ka qabtay iyo inantii oo dhar aroos xidhan iyo gaadhigeygii oo dhaqaaqay ayaa isxigay.
Ha. Ha. Ha.
Islaantii way argagaxday, wax kale kuma oran, way yaabtay. Hooyo, ma fiican tahay? Saasay u taataabatay, wax ma qabtaa? May, wadla caadi baa tahay. Haa, haye soo soco bay ku tiri.
Haye.
Dee xilli dambe ahaydoo waxna lamay hadlin, qolkeeda iska gashay, islaantiina qolkeeda iska gashay, way iska dee inayaro saamleysho oo iska kala dhacday.
Haye. Mhm. Haye.
Waxaa dhacday inay dee adigu ilaa tobanadii meelaha markay soo toostay, iska soo marmaratay, iska quraacatay, islaantii weli way shoogsanta.
Haye. Mhm. Haye.
Dabadeetna markay quraacatay qolka fadhiga u fadhiisatay, way u timi, waxay ku tiri, xalay maan kugu qaylin, erey xun kumaan oran, aniga shalay oo dhan waan warwaraayay, gaari macaa microphone ma saarataa, ma baafisaa baan isiri, mar aabbaha ma qaraacdaa, ma u sheegtaa baan is, haddana aabbaha waxaase shaqu ku jiraayo, dee waa nin qurbo joogo oo naxdinta laga yaaba waxbaa ku dhacaaya, waagu ha kuu baryaa mislahaa.
Haye. Ha. Ha.
Dee waa ti Ilaahay xalay saddexdii habeenimo ku nabad keenay. Dee adigoo caruus dee aroos wax saaxiibaad lahayd, weligaa habeen maad bixin.
Haye.
Marka bal arrinka jira, waxna kuguma samaynin, aabbahana kuguma sheegin, bal arrinka jira ii sheeg.
Mhm. Wallaahi hooyo wanaagsan bay ahayd oo dulqaad badan ma ahayn.
Hooyo, ma ahayn, haa, waa intaa qurbaa iyo maaragtay dee waayo ciilkii waana la soo kortay oo iska saaxiibbay ahaayeen, waana curadeedii.
Waay. Ha.
Dabadeetana waxay ku tiri, hooyo, wax walba waan kuu sheegayaa, horta aroos baan tegay oo marxiisadan ka ahaa. Yaabtay marka arooskaad marxiisada ka ahayd muxuu ahaa? Aroos yani ma inaan saaxiiba tahay?
Mm.
Maya, waxay ku tiri maan isgaranayn ba aroosada.
Haye.
Islaantii dhakadaa weynaatay. Aroosadan aad dhanaad marxiisada u ahaydba maad garanaynba?
Haye.
Haa, waan gartay, ii wad.
Haye.
Dabeetna waxay tiri, hooyo, waxaa jirtaa aroosada anigu maan garanaynin, inanka arooskaana anigu maan garanaynin.
Mhm.
Way yaabtay islaantii marka. Dabeetna waxay ku tiri, oo marka aroosaan aroosadiina garanaynin, inanka arooskaana garanaynin, se waxay ku tiri inanka arooska saaxiibkii baan hooyo isjecelna.
Haye. Haye.
Jacayl, haa.
Jacayl caadi ah.
Mm.
Jacayla kaama maqal, telefoon adoo ku hadlaaya ma maqal. Habeen dee dadka hablaha jacayl kale way baxaan oo waa laga dareemaa, kaama dareemin.
Mhm.
Yani jacaylkaasi waa maxay? Waxaa ku tiri hooyo 2 sano iyo 8 bilood baan isjeclayn.
Waa.
Waxaa ku tiri hooyo weliba qofka aan 2da sano iyo 6da bilood isjeclayn hal maalin baa is aragnay.
Mhm.
Weliba is araggayga maalintaas aragnay wax jacayla nagama dhexayna, isaga ay dabagalay oo lambarka khasab igaga qortay.
Haye. Haye.
Haye. Dabadeetna wixii ka dambeeyey telefoonkii aan u qoray maalintaa uu khasabka igaga qortay ayaanu iska baranay.
Mhm.
Telefoonkaasaa jacaylkaygu ka bilaabmay. 2 sano iyo 6 biloodna halkaasaanu ka wada sheekaysan.
Haye.
Islaantii madaxaa weynaaday. Waxay ku tiri hooyo su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Nin maalinta telefoonka kaa qortay aad yani weliba khasab telefoon kaa qortay iyo adigoo iskuulka dee yani khashkhashaad iyo idhib lambarkaa kaaga qortay, halkaa maalin aa wejigiisa aragtay.
Ha. Ha.
2 sano iyo 6 bilood si naftaada ugu aamintay uu qofkaasi ku yiri waan ku kaxaynaa, aroos baan ku geynaya, waa kan gurigaagan kugu soo celinaya.
Haye.
Waxay ku tiri hooyo horta maalintaa dee uu telefoonka iga qortay aragtay waxba nagama dhexayn, laakiin labadaas sano iyo 6daa bilood telefoonka ayaanu ka wada sheekaysan jirnay. Waxaan u jeclaaday si aanan qof bilaadan u jeclaan, naftii igu jirta isagaan ka jeclaa.
Waa.
Maanta isaga jacaylkan u hayo iyo kaan adiga ku hayo waa isku mid, labadiinaba idinkama maarmo.
Haye. Mm. Waa.
Marka waxay ku tiri hooyo saasaan weliba maalintaa uu go'aankii siiyey saddex cashan niyadeeda keligay fakarayay oo aan maaragtay aniga dhan murugo ku jiray.
Mhm.
Dee go'aankan qaatay wuxuu ahaa Salmaan ama ha ku nooleeyo ama ha ku dilo ama ha ku cuno ama wuxuu doono ha kugu sameeye, go'aankiisa raac.
Waa.
Marka saasaan hooyo ugu fuliyey oo aan go'aankiisa ku raacay, waana qof aan jecelahay. Dee isagiina waa kaa ka soo baxay xilkiisa, intaana waa daba socday, arooskii waa geeyey.
Mm. Mhm.
Gabadha aroosadda ahayd gurigeeda lama geynin ilaa iyo aniga la keeno, mas'uuliyad iska ka saaray.
Mm.
Dee waa kaa inantaadii oo nabad qaba ku keenay.
Mhm. Waa.
Islaantii way aamustay.
Haye.
Waxay ku tiri horta hooyo maasha Allah aan jacayl dee jacaylkan waa xaddhaaf weeye, hal maalin lays arkay weliba dhowr mirir, haddana aaminaada intaa leeg.
Mm.
Isaguna wuu ku tijaabiyey bay tiri oo waa kaa dee xujo kaaga dhig. Markaa uga sheekaysay xujadii wixiiba. Marka waxay tiri hooyo maasha Allah horta waa idinku hambalyeynayaa, waxaan kaa rabaa isla maanta isla galabta inaad anigana inanka ila kulmiso.
Waa. Waa. Mhm. Ha. Ha.
Xujadaada taada tii uu kugu xidhay teedii baan rabaa inaa isla maanta fuliso.
Waa.
Waayo adiga xalay buu fulay kalsoonidii jacaylkaagu soomaa, shalay baad u baxday oo naftaada iyo hooyadaa iyo dee inta dadkiiba ka tagtay.
Waa. Ha.
Adigana waxaan kaa rabaa maanta inaad inankana kulmiso gurigaad uu igu yimaado.
Waa.
Adkaatay. Dabadeetana waxa dhacday 10kii subaxnimo bay la soo hadashay, say igu tiri iyadoo qoslaysa xabiib iyo waran ma fiicanta oo ma nooshahay?
Haye.
Haa. Oo waxba ma qabtid be oo hooyo kuma dilin? Maya maya, anigu lanama dilo hooyadii. Maasha Allah wallaahi waa ku soo dhaweynayaa maadaama aad nabad qabto, dee waan ku faraxsanahay haddana hooyo waxba ku yeelin.
Waa. Waa.
Dabadeetna waxay ku tiri xabiibi horta soo xujadaadii maan gudin,
Waa. Ha.
soo wixii aad iga codsatay kumaan samayn, soo reerkayga iyo faamiligaygiiba kaagamaan soo goyn, sow naftayda kugumaan aaminin.
Ha. Ha.
Adoo cabaar calaacal bay gasho. Haadaasumaan hayaa haye haa waa runta haye waaye aniguna xabiibi xujaan wataa,
Waa. Waa.
xujadan watanaa waxa weeye inaad maaragtay ii fuliso. Dee anaa taa kama filanayn moogta, waxaan iska soo jaray maxaan kugu fulin waaya wax kasta iga codso.
Waa. Haye. Wow.
Dabeetana waxay igu tiri isla maanta isla galabta ayay hooyo ku doonaysaa.
Haye.
Dee meel kale ay gooday haddana ya mar baan is maska ciyaaraysa ma tiraa maska ciyaari maadaama
Haye. Waa.
waa naxay oo maadaama labadan xaafadood ay laba xaafadood oo aad wax uga dhexeeyeen oo baryaha dagaala laga baxay oo aan isku salbanaanayn oo wax walba fila igu dhacday.
Waa.
Tan kale waxaan ka sii naxay dee nin dhalinyaro ah baa tahay oo haddana guri oo haddana hooyo hor fadhiiso oo taasna aad dee werwer badan baa igu dhacay.
Way adag tahay.
Xaggana dee xujo inaan fuliyo oo dee challenge baa i haysta.
Waa.
Dabadeetana maskaxda baa boqday. Deetana waxaan ku yidhi waxaa mid maalin kale ka dhigtid oo haatan maalin kale wiig iyo wax mase ku tiri isla maanta isla galabta hooyo xitaa sharaabkaaga iyo saambuuska wixii lagugu soo dhaweynaya haddaaba hablaha u dirtayba. Anna kalsooni adiga aan kugu qabo darteed baaban ballankaa u qaada.
Haye. Waay.
Marka kalsoonideeda waa inaad xabiibi fulisaa oo aad hooyo igu ceebaynin, dee waa inaad timaadaa galabta.
Haye. Waay. Waay.
Dabadeetana waan yaabay. Haye baan ku yidhi.
Waay.
Kii aan marxiiska u ahaa baa soo garaacay, kiibaa ku yidhi badbaadi gelisay, habaar ilaahay baad qabtaa. Waxa weeye dee wataas saasay ku dhacday. Waarna u kaalayo qadada maxaa la yidhahaa alabariga sabta kaala nala cunbiro waxaan ka baxo waxaan waan xalinaa.
Waay.
Maxaad la baqbaqaysaa? Sodohdii baa kuu yeedhatay haa. Dee waad iska hagaagaysaa buu yidhi, sodohdana wayna xalinaynaa ee iska kaala.
Waay. Waay.
Dabadeetana waqtigii waxaan ku yidhi maalintii dhan basi baan ahaa, casarkii intii laga gaadhay fakar wuxuu yidhi waana dhegeyso. Waxbaa ka fekerin saddexda galabnimo anigu gaadhiga waan kugu qaadaynaa gurigaan iyo reer quraac waan ku geynaynaa, ma garatay?
Ha. Mhm. Haye.
Waxa weeye reer quraac iyo reer qonsaxe, marka isagu magaalo kale ahaa idinkaa ama col isu noqda buu yidhi ama idinkunbaa wada dega, ma garatay? Ama wax kala jeclaada.
Waay.
Waxa weeye gurigaa saddexdaa nin ku geynayaa toddobada habeenimo ameydkaagu kolay 4 saac ku qurmi maayo xitaa haddii lagu dilo waaba iga sii nixinayaa moogti.
Haye. Haye.
Xitaa haddii lagu dilo wuu yidhi meydkaagu 4 saac waxba noqon maayo marka ilaa toddobada tahay haddaan wax jawaab.
Haye.
Marka berigaa moobilada la qaatay oo 2006 waa la marayaa meelahaas oo moobila matroolihii iyo qoslayii baa la sitaa moogta.
Aada weyn.
Marka 7da habeenimo markay gaadho lambarkaagan soo qaraacaya.
Waay.
Marka haddaan ku waayo nambarkaagu shut down noqdo, dee hooyadaa iyo reerkiina waan keenaya, waxaan leeyahay dee gurigiina waa anigan arkay ee gurigaasaan keenaya, meydkiina halkaa kala soo baxa, meydkiina halkaa ka soo qaata ayaan odhanaya.
Ha. Haye.
Arrinkiiba nooc kaluu geliyeyba.
Waay.
Dabadeetana fikir waxaa dhacday bal waa yahay oo casarkiiba la gaadhay oo gaadhigiibu igu sii qaado si waryaa bal dukaankan aan kugu leexiyo kolley indhaniyo baaxayaad leedahay bal haatan dilkuu kala xun yahay labada sun lagugu diline ya bal sharaab iyo wax kaale halkan xaafadda dee faramarnaan xaafadaha laguma gale, sharaaba iyo kooka iyo biyo iyo wax kaale halkan ka sii qaad.
Haye. Haye. Ha. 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 Haye.
Oo deetana markaas kuwaagaa dhigo kuwaagaa cab buu yidhi ya intaad arrinka situationka fahmayso.
Waay. Ha.
Dabadeetana halkii baan dukaan galnay oo sharaab baan ka qaadnay oo alaabtii baan qaadnay oo gurigii baan galnay.
Waay.
Gurigii baan garaacay. Markaan gurigii garaacay iyagu way iska tageen, sharaabkii waan sidaa iyadiina telefoonkan ka garaacay. Dee wixii yareedoo qurux badan oo ilaa maa shalay iyo indhahaygu caadi uguma dhacaynay, maanta caadi indhahaygu isugu dhaceen baa iga furtayoo.
Haye.
Dabadeetana saasaan gebigaygu oo suudhkii dee suudhna saasaan ugu tigtiganaya moogta ilaan sodoh dhan baa lala kulmayaa moogta.
Marka gabdhiisii oo gaariga intaan dheerinaya abwaan maadaamaad inanta isjeclaydeen waxay garayna iyo maanay jirin salaan iyo waxba ma jiraan miya?
Ilaa ilaa nambarka sare ya.
Waxay jacaylkiina saraa.
De salaantu maalintii ugu horreysay aan salaamaya maanta weeye soo maha?
Waay.
Maalintii kale dee xalay arooska markaan wada ciyaaraynay qacmahan waa la isqabsanaya laakiin indhuhu way dhaafsanaayeen oo niyaddu wax kale ka fikeraysay soo maha?
Waay.
Waayo niyaddu waxay ka fikeraysay inantii gurigooda aad ka soo kaxaysatay dhalinyaradan indhaha badan ku shidanayo dee waxa arooska dhanba dee iyada indhaha lagu shidanaya moogta.
Waay.
Marka waxaan xalay ahaa nin difaac kale ku jira, rag iska dhicin baan ku jira.
Aada weyn. Waay.
Marka maanta marxaladdii way isbedeshay, maantana haddana isla werwer kalaa jiro dee islaantii werwer aan ka qabo. Laakiin markii guriga layga furay anigan kule dee markaasaan wejigeediiba caadi iyo quruxdeedii iyo inay dirac sidatay iyo inay qof yaroo dee maaragtay jannada ka soo xagaabaxda tahay markaasay dee ii muuqatayba.
Ha. Waay.
Dabeetana waan isa salaanay, gacanta isgelinay, habbaan isa siinay, dhabarkaan iska dhunkanay, gacantaas qabsanay, gacantay xoog weliba ay soo qabatay way soo kaxaysay marka.
Adkaad. Waay.
Dabadeetana qol gurigii bay la soo gashay fadhigii. Fadhiga waxaa jira mid isku yaalo labada qofa iyo mid hal qofa moogta.
Haye.
Marka islaantu ka halka qof bay fadhidaa, xaggana miis baa yaalo, maxaa saambuus, maxaa cuntaa, wixii baa halkan lagu sharxay.
Ha. Waay.
Marka kii soo jeeda labada qof ahaabay say qacantii qacanta way la soo gasheedo qacantay haysataa kiibay la fadhiisatay marka.
Haye.
Bacdi yareeda aan sideen iyada qacanta ku sido halkan ay dhigtay oo dhulkaaba la iska dhigay iyadii.
Waaw.
Jaanis lahaaba marka xaaladdu adkaato biyaha iyo haraadka aad kala soo baxday halkan la iska dhigo, halkan wax kale ku diyaarsan yihiin.
Waa. Waa.
Dabadeetna Faaduma waxaa dhacday markaan meeshii soo fadhiistay islaantii baan saa indhaha ugu dhuftay.
Ha.
Islaantii labada dhaban bay soo haysaa, saasun bay eegaysaa.
Ha. Waa.
Asalaamu calaykum hooyo. Wacalaykum salaam. Kelmad kale waan ku dari kara waayey, waan aamusa.
Markaa ma awowgaa baad u eekayd miyadan nin qurux badan ahayn?
Maya, nin qurux badan waan ahaaye oo dee aniga ahaantayda waan ahaaye yacni, laakiin wixii ficilada islaanta dee yacni ka soo baxayaan ka fekeraya anugu. Waayo islaanta waxay nagu samaynaysaa wax la yidhaahdo tijaabin oo hadda kulaado fadan waxay samaynaysay yacni muddo malaa 5 mirira waa la aamusan labadeeda, marna iyada eegaysa marna ana eegaysa.
Haa. Haa. Haye. Adkaad.
Anigana indhahaygu ku dhici maayaanoo waxaan samaynayaa hal.
Hoos baad eegi. Abwaanka koolka ka daaya. Dadka abwaanka soo wacaya maxaa tiraahdeen? Yaa inantaa kulli abwaanka soo wacaysa. Ma iyadiiba ma mid kalaa? Yaa. Wallahi bilaahi talaa sheekadu way igu socotaa. Imise igu socotaa sideedoo kale gacanta soo taag. Maxay islaanta odhan doontaa? Tijaabadaa ma ku guuleysan doonaa abwaanku? Maxaa dhici doona? Maxaa xigi doona?
Deetana waxaa dhacday Faadimo hooy islaantii waxay eegtabaa 5 miri kadib waxay u tiri: "Hey, maxaa dhacay?
Aad
Wax cuno." Oo maya hooy, wax waan soo cuno oo mano anaa kuu bilaabaya, cun wax aa cun adiguna. Dee caadi ugu tiri ba islaan reer magaala bay hayde, xitaa hadday hooy wax ku jiraan waxbaynu ku wada noqonanaa, iska cun.
ha.
Maya maya, wallaahi hooy anugu saa maaha oo dee markii baan la booday oo biyihii cabay oo wax isku cunay cabaaroo markaan cuntadii aduu cabaar iska cunay oo dee aniga dhan aan si ahay.
Haye. Waa. Haye.
Waayo dee weligii qof waalida ma hor fadhiisan, wax laygala hadlaayo ma garanaayo, waxay wax noqonayaan ma garanaayo.
Ha. Ha.
Guri baan iska soo galay reer leeyahay, waxaan kala kulmi doono ma garanaayo. Inantoodii baan xalay oo dhan la maqnaa in haddii la doono dee saaka dhan.
Waar.
Waxaan ku yidhi anigu laiga shiriyey ma ogi.
Mhm.
Markaa waxaa dhacday markaan cuntadii dhamaysanay adoo hablihii kale laba u yeedhay, labada hablood baa qaaday, albaabkii baa la xidhay.
Waa.
Dabadeetna waxa lagu yidhi: "Soo dhowow."
Haye.
Waan dhowahay hooyo.
Haye.
Haye, magacaa?
Waa.
Hebel hebel. Yaad ka tahay?
Waa.
Hebel hebel.
Waa.
Dee waa Soomaali, waad ka garanaysaa. Ma reer quraca baa tahay mise reer qansa? Ma reerkan jaarka? Yaad ka sii tahay?
Haa.
Ilaa min alif ilaa min yaa baa la socda. Aabbaha mee?
Waa.
Ilaahay u naxariisto. Hooyadaa way joogtaa?
Waa.
Ciyaalkii waa saddex baa, laba iyo aniga.
Waa.
Maxaad barataa? Okay.
Waa.
Markii aniga formationkii nolosheeda dhan la soo afjaray
Waa.
ayaa laigu yidhi "Gabadhan xaggaas ku baratay."
Mhm.
Dee naxdintii iga baaday oo maadaama dee barashadeedii loo soo gudbay reer qurac ayagiina dee aan soo akhriyey, ma garatay? Dee waxaan ku yidhi: "Hooyo, 2 sano iyo 6 bilood baan halkaa ka wada hadlayna, ma garatay?
Waa.
Ina waad garanaysaa," baan ku yidhi, 2 sano iyo lix bilood aanu telefoon keliya ka wada hadalno.
Ha.
Waxa keeneen waxaan ku yidhi waa respectigaaga, qadarintaada, weynayntaada iyo in adiga kugu ixtiraamaya maadaama adigu aad hablaha dee inantaas dee hablahaaga adigu dee qaab la dhaqankaaga iskuulka ilaa gurigeena u dhexeeyaan, inaad dee maaragtay aad qurba ka keentay inaanay magaaladii kala garanaynin,
Waa. Mhm. Mhm. Mhm.
in de annaga xidhiidhkan iyo dareenkan annagana dhex marayno oo annagana naga yahay mid jacayl oo dhab oo aan naga hayn kii dhalinyarada ee ahaa dee inaanu meelahan ku kulanno isku jiijiidno. Annaga jacaylkaygu waa mid isaaminaad, waa mid mustaqbal, waa mid hadaf gooniya leh.
Ha. Ha.
Dee labadaas sano marna nolosheeda ilaa 10 ciyaal aan dhalayna aan ku sheekaysanayna, marna taajiriin baan noqon, mar annaga nolosheeda qisada nolosheeda dejisanaynay.
Mhm. Ha.
Laakiin hooyo waxaa dhacday iminkana inuu saa noo socdo ilaa inta iskuulkaygaan dhamaysano. 2 sana sheegaysaa, 5 sano, 6 sano hadduu qaadanayo saas dee way naga goonayd. Laakiin waxaa dhacday qof dee anugu walaalama lihi, keligay baa aniga hooyaday aabbahay dhaleen.
Mhm. Mhm.
Markaa nin aan walaal ka dhigan jiray oo ragga ka soo dhaweysan jiray oo walaalkay oo kale booskiisa igu jiray oo maanta magaalada iiga tegayo dee Yurub iyo qurbo qabanaya baa dee xujadan adag ee adiga aan xalay maaragtay khalkhal maskaxdaada ku gelinay ee maaragtay dareemahaaga iyo dee maaragtay dee waalidnimadaada iyo naxdin iyo ku abuurnay walwal iyo walbahaar keentay.
Mhm. Mhm. Ha.
Waxa weeye Waxa weeye waa saaxiibkay ballanka aan u fulinayay oo dee garabkaygii midig oo walaalkii booska walaalkaygu jira.
Mhm.
Dee maantana waan ku yidhi ninkaasaan yaraantii soo wada kobocnay saaxiibka nahay, tegidda uu tegayo xitaa maanta baan ku yidhi haddaanay inantaadu garabkayga taagnaan lahayn qalbigaygu aad buu fakeri lahay oo anna inaan maaragtay dee tahriibo ama maaragtay baan ka fikeri lahaa, laakiin waxa xasiloonidii deganaanshahay siina de waa jacaylka inantaada oo qabo, ma garatay? Marka jacayl baa jacayl iga kaxeeyey, jacaylna ii soo dhaweeyey.
Waa.
Waxa weeye dee qof saaxiibkay aanu aad isu jeclayn baa iga tegaya, haddana warwarkii aan badnaa iga hayn lahaa ama saaxiibtinimadii saaxiibkaayo kaa fogaanaya, yacni inantaadaan ka helay maadaama jacaylkaygii qofka nolosha aan u jeclaaday oo dunida joogo baan dee ayaan ku samray, ma garatay? Marka waxa weeye hooyo dee saas weeye, khaladkaa waan sameeyey, may ahayn inay saas dhacdo, may ahayn inaan kaa warwarsiiyo, laakiin dee maasha Allah ilaahay wuu igu asturay oo dee inantiiyo nabad qabta waan kaxeeyey, idiyo nabad qabtana waan kuu soo celiyey.
Waa. Waa.
Islamoo nabad qabtaan kaa kaxeeyey, islamoo nabad qabtana waan kuu soo celiyey, dibna u dhici mayso.
Waa. Mm. Waa.
Sideedii telefoonkayga yareed waan la naqaanaa, annagaa telefoonkayga iskaga hadlaynaa, adiga mar dambe kaa warwari mayno. Dee waa kaas hooyo.
Mm.
Intaaba saas eegaysaayo waxay igu tiri horta maasha Allah sida ii sheegtay baad ii sheegtay, inta igu tiri baad igu tiri, nin raganimo le baa tahay, nin kudhac le baa tahay, nin geesiya baa tahay, nin maaragtay dee wixiisa ha akhrisan kara baa tahay, ma garatay?
Mm. Waa. Waa. Waa.
Marka waxa weeye horta maanta laga bilaabo anigu jacaylkiina taageeraanu ahay.
Waa.
Anigu hablamaan dhalin, inamamaan dhalin. Waxay tiri hooyada iyo aabbaha sidoodaba markay inaan u soo korodho warwar iyo walbahaar baa ku soo kordha.
Ha.
Warwar iyo walbahaarkaasina wuxuu ka hadhaa ama maalintii ka god gasho ama maalintii laga guursado.
Ha. Ha. Haye.
Marka anigana hablahaygu dee intaba way iga duwayeenoo booskii inamada iyo kuwii hablahaba iyaga ay buuxiyo, iyagaan la saaxiibahayo, waa noloshaydii dhammayd. Oo waxaan dee qurbaha uga keenay inay afka i bartaan aanay gaalada iga raacin bay ahayd aan 4-taa sano halka ula joogo. Everyday gurigu kuu furan yahay, gurigu waa gurigaagii. Waxa weeye yani ma noqonaysaan dhalinyaro meelaha iyo dibadaha ku kulma inaydan isqaniin.
Okay. Markaas waxay noqonaysaa inaan inaad inanta ilkaheeda u soo dhawaa.
Ha, waayo inantan vershinkeeda maaragtay jinkeedu waxa weeye jiinadii mustacmalka Soomaaliya maam jinka lama taaban oo siduu uga soo baxay warshada weeye, ma garat?
Waa. Adkaat.
Iga qaba waliba iyada dee iyadu ma xafidi karta, adiga baa laigu yiri, iyada waxba ballan kama rabo, halkan iska fadhiyaysaa, ma garat?
Haye.
Marka adigu ballankaa inaad qaado oo maaragtay dee aad mas'uuliyadda isa saarto, guriguna waa gurigaagii, waa kaas.
Waa. Mhm. Waa.
Dabeetna waxaan ku yiri maxaan u qaadi waayey? Waxa weeye anigaba laba ila dhashay, waa waxaan jeclahay iyagoo maaragtay sidaa ah inay reer yeeshaan, ma garatay?
Ha.
Marka anaguna dee intaanu nolosheeda wadaagayno waan iska adaga, nafteedana waan ka adaga.
Ha. Waa. Waa.
Marka hooyaal waxna khalad kaaga iman maayo, waa kaa. Okay baa layidhi, dee waa kaas balankeena, waa kaas.
Waa.
Koley in badan bay soo oomanaydeen. Yani anigu idinkuma haysto inaad faraka ciyaartaan, idinkuma haysto inaad qolkiin, yani ani just aaminaada kalsoonida waxay siisaan uun aad maaragtay sharaftaasun ilaalinaysaan, laakiin sidii kale anigu idinma dhex galaan.
Ha. Ha. Intaan ilkaha u dhaafo.
Ha.
Hay gareenta iyo islow kista iyo wixiina idinku iska wata, laakiin aydan xuduudaha jarin.
Ha ha Waxa way fahmaysaa islaantu, waa qurba joog.
Aad og. Ha.
Marka
Khadka casuun inay
ha khadkaasun ha.
Waay. Waay.
Deetana iminkana orodoo qolkiina iska qabtaa. Adna hooyo waxaan dharkan culus iska saariyo suurkan iyo dee dhididna waa iga daaya moogta intan kulayl baa iga baxaya.
Naxdinte.
Ha. Marka halkan garan dharka aba garan iyo uga soo saariyo macawis, garanka macawis iska gashay iska maydho.
Ha.
Dee qolkiina iska nafiso iska taga oo dee kolley in badan baydaan maaragtay is arage dee iska sheekaysta.
Aga aga. Macaus xidhan maxay ahayd? Islaantu iyada wax qasaysee. Maxaa yaa waay ka soco.
Kalsooni baa la iska kaysiiyey xad-dhaafa. Deetana waxaa dhacday waa iska wada baxnay, waa iska galay qolkii. Dee ninkii toddobadii wuxuuna soo qaraacay mala hab islaanta saddexdii afartii meelahaas, shantii ilaa barhkii ilaa lixdii oo dhow, adigu saacad baan gurigii qolkii yaraa galnay, habun baan isku haynay bes, habun baan isa siinay, habtii un baan isku dul gaadhnayba.
Hay.
Waxaa dhacday
Laabtaada ku gamaaday. Wax kale kuma garatida way ku gamaaday.
ha waxaa ha Ha, waxaa dhacday kiibaa telefoonka soo garaacay.
Iska sawirta garhkii oo gabadhii intay saa laabtiisa ugu soo gashay ayaa ku gamaado, isna uu madaxeeda ku sii gamay. Yaa.
Bay qaatay laydhii hab baa la geliyey. Waxaa dhacday markaa telefoonka baa soo dhacay, kiibaa qabtay, soo qaraacay, iyadii baa ka qabatay marka.
Waa.
Waa iska garantaa qof dhalinyaraayo muxidiba dareemayo waxa weeye xaafadda la galay iyo dee in dhib kaga imanaya qofki. Marka wuxuu iska soo horreysiinaya qofka dhalinyarada meesha ku keena, ma nooshahay, kelmadaas iska soo horreysiinaya mo.
Haa.
Marka wuxuu waryaahay, ma nooshahay? Saytinime waa la dilay, kaale meydkiisa meesha ka qaata. Dumaash maadigii baayo ayo waa kan, maya maya, waxba lama dilinayo, waa fiicantiino.
Ah.
Markaasaan ka qabto musaan ku waryaahay, waa noolahay, ma goormaad horta ii imanaysa? Sigu yiri dee waxa ka hadhay baa 20 mirir xilligan ku imanay.
Hay.
Nin aniga waxbaa imanaya, aroos baa tahay baan ku yiri, hawlahaaga iska wado.
Waa.